Waxaa maanta la daafuray shirkadda ku caanbaxday uduga carafta ee David Walker xarunteeda Muqdisho. Waxaana David Walker markii ugu horreysay la aasaasay 2004-tii, taas oo ka dhigan in 15 sano oo aragnimo ah iyo magac ku asteysantay ay ka samaysay dunida. Ganacsatada furtay xaruntan cusub ayaa ka hadlay munaasabadda.
Bismillaah, waxaan maanta daahfuraynaa xarunta shirkadda David Walker Soomaaliya. Waxaana mal aasaasay shirkadda 2004-tii, waxaana maaragtay khibrad ay leedahay 15 sano. Waxaana keennay waddanka 2 sano iyo bar ka hor. Waxaana furaynaa maantay xarun u gaar ah ayada. Waxayna maaragtay leedahay shirkadda xarumo badan oo ku kala yaalo daafaha dunida, sida Turkiga, Imaaraadka, Maraykanka. Annagana waxaa maanta ka furnay Muqdisho, Soomaaliya.
Shirkadda uduga ee David Walker ayaa in ka badan 100 xarumood oo dunida oo dhan ku kala tirsan, waxaana ugu waaweyn waddamada Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Xarunta cusub ayaa la filayaa in macmiil badan ay ka haqabtiri doonto baahidooda ku aadan uduga carafta iyo barfuunada tayada leh.